Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ayaan idin salaamay. Magacayga waa Ismaaciil Ibraahim Cismaan. Mar kalena kusoo dhawaada qayb ka mid ah mawduucyadeennii emergency-ga ahaa ama aadka muhiimka u ahaa dhakhaatiirta markaa field-ka ku cusub ama soo koraysa. Caawa waxaan ka bilaabaynaa emergency medicine-ka qeybihiisa ugu muhiimsan oo ah anaphylaxis. Anaphylaxis waxaan ka fargareyn doonaa mid ka mid ah approach-yada aan ugu jecelahay oo aan kuba bilaabay managementiga anaphylaxiska. Waxaa iska leh Resuscitation Councilka UK-ga. Meelaha uu ku yaalo waxaa ka mid ah buugga Oxford Handbook of Emergency Medicine-ka anaphylaxis, weliba qeybaha life threatening condition, chapterka la yidhaahdo life threatening condition. Waxaan qofka anaphylaxis kale waxyaalo fara badan baa ku keena. Marka ama cunto ha ahaato, ama dawo ha ahaato, ama waxa weeyaan dhiig lagu shubay ha ahaado. Marka anaphylaxisku waxa weeyaan marka waxaa qofka lagu shubo ama dawada uu cuno, immunity-ga ayaa ka jawaabaya, immunity-ga ayaa ka jawaabaya, laakiin wuxuu uga jawaabayaa qaab aggressive ah, qaab aggressive ah oo aan macquul ahayn. Waxa uu generate gareynayaa cells aad u fara badan, histamine, waxa weeye nitric oxide. Waxaas oo dhan waxay sababayaan in qofku uu xididadiisu ay kala baxaan, sidoo kalena dhiiggii yaraayay qofku hay banaanka usoo baxo, plasmadii, deetana qofku dhiiggiisa hoos u dhaco. Sidoo kalena histamintu waxay sababtaa in qofku uu yeesho cuncun jirkiisa, deetana qofku intuu wuu isxoqayaa, sidoo kalena wuxuu yeelanayaa urticaria ama meelo cascasaan oo buurbuuran buu yeelanaya qofkaasi. Meelo badan bukaanku ka bararaya waxaa ka mid ah airwayga bukaanka ama afka, faruuryaha inta uu ka bararaya qofkaas. Waxa u raacda histamintu shaqooyin fara badan bay qabataa. Shaqooyin fara badan waxaa ka mid ah caloosha markay joogto histamintu, bukaanku wuxuu dareemayaa nausea iyo vomiting iyo abdominal pain buu dareemayaa. Marka bukaanka inoo imanaya ee anaphylaxis kale waa bukaan waxa weeyaan jidhkiisa is cuncunaya, sidoo kalena casaan leh jidhkiisa, urticaria iyo itching, sidoo kalena airwaygiisa bukaankaasi naqaska ku dhegan, faruuryuhu way balbalaaran yihiin, faruuryuhu way soo buuranayaan. Sidoo kalena bukaankaas xagga cardiovascularka marka laga eegana waa bukaan leh, allahuma salli calaa Maxamed, BP-giisa hoos u dhacsan yahay, sidoo kale pulse-kiisuna kacsan yahay. Wuxuu ka jawaabayaa inuu wadnuhu wuxuu ka jawaabayaa inuu wuxuu doonayaa pumping fara badan sameeyo si uu compensation u sameeyo, laakiin macquul maaha maadaama anaphylaxis jirto. Waxay u dhacayaan waxa weeye jirkeenu ma kantarooli karo, maadaama meel walba oo dawadaasi ay gaadhay iyo meel walba activity-ga noocaas immunity ka wado, vasodilation iyo itching iyo swelling uu kugu wado. Marka taas waxa weeyaan waa anaphylaxiska problemkeeda. Bukaankaas noocaasaa noo imanaya. Bukaanka marka la joogo medical conditions ama past medical, waxaynu ka eegaynaa bal xanuuno keeni kara waxan inay jiraan ama xanuuno laga daweyn karayay markaas. Ya masalan bukaan iminka yaallo oo kale anemia laga daweynayay, dhiig baa lagu shubay, wuxuu yeeshay itchingkaas, vomitingkaas iyo bararkaas. Bukaan baa wuxuu lahaa MI oo kale, MI buu lahaa, streptokinase baa la siiyey, waa common weeyaan isbitaalada, streptokinase baa la siiyey, anaphylaxis buu yeeshay. Waxaa laga yaabaa bukaanka in xaalado laga daweynayo ku keenay. Medical conditionska, drugska haddaynu aragno eegno, drugs fara badan, antibiotic ka mid ah, antibiotic streptokinase iminka sheegayna waa ka mid ah. Dawooyin fara badan waxaa jira allergy keena, qof walbana siyaabo kala duwan buu uga jawaabaa anaphylaxiska. Anaphylaxiska clinical featureskeeda early detection bay u baahan tahay. Early detectionka ugu muhiimsan. On physical examination oo bukaanka aad arkayso, vital sign haddaad ka bilowdo, BP-gu low yahay, pulse-ku high yahay, oxygen haddaad eegto ay lowga tahay. Sidoo kalena weli markuu anaphylaxis shock leeyahay. Marka aad airwayga eegto, airwaygiisa bukaankaasi waxaa laga yaabaa hoarseness inuu leeyahay, inuu wheeze leeyahay bukaankaas, sidoo kale inuu edema dusha sare ku leeyahay. Marka aan usoo noqono bukaankaas breathingkiisa, waxaa laga yaabaa inaad maqasho breathingka wheeze oo keliya inaad maqashaa laga yaabaa. Cardiac Bukaanku inuu pale noqdaa laga yaabaa because of the shock uu sii gelayo, tachycardia iyo BP hore. Xagga neuromuscularka dhibaato fara badan ma jirto, laakiin waxaa laga yaabaa haddii qofkaas hypoxia kusii raagto ama dhibaatada cardiac ka imanayso bukaankaas, Glasgow Coma Scale-kiisa hoos u dhaco. Those are the features marka hore laga eegayo. Waxaan doonayaa maanta oo aan u socday 5 minute nextiga ah aan doonaya inaan kula wadaago waxa weeyaan UK Resuscitation Councilkan. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan bukaanka approachkiisa. Bukaanka anaphylactic reaction baa dood ku dhacdo, airwayga, breathingka, circulationka, disabilityga, exposureka laga doonayo. Exposureka waa halkan skinkaba ka ogaanayna. Diagnosisku marka bukaan waxa weeyaan acute onset illness ah, life threatening airway leh, circulation problem leh, waxa weeyaan skin changesna leh. Intaa haddaad hesho waad heshay. Bukaanka waa inaad ka shaqeyso. Marka maxaad u baahan tahay? What will you generate? Always waxa weeyaan call for help. Patientka non pharmacological, patientka lay flat, lay flat. Bukaanka flat u dhig, lugahana kor soo qaad. Bukaanada qaar flat looma dhigi karo, lugahana kor looma soo qaadi karo. Clear? Yaa ka mid ah bukaanadaas? Waxaa ka mid ah bukaan airwaygiisa marka horeba distress ku jira, kaas kor looma soo qaadi karno. Sidoo kale waxaa ka mid ah bukaan vomiting leh. Bukaanadaas positionka bukaanka positionka aad uga baahan tahay baad geyn karaysaa, which position. Laakiin waxaan kuu sheegaya, bukaanka haddaad soo fadhiisiiso korna u qaaddo, waxaa laga yaabaa within seconds in bukaankaas ku dhinto. So up to date ku leeyahay, up to date saa ku doodaya, up to date-ka ayaa saa ku doodaya. The other thing is waxa weeyaan bukaanka waxyaalaha kale, waxyaalaha waa emergency, ABC waa emergency-yada, laakiin waxaa laga baahan yahay insectiga, waxyaalihii qaniino kale hadda insect jirto inaad kasoo saarta laga baahan yahay. Waxyaalaha ugu horeeya waxa weeyaan oxygenta, non pharmacological oxygenta inaad ku xidho bukaanka, IV line aad ku xidhato. Sidoo kalena hal shay weliga waxaan oo dhan intaanad qaban, IM adrenaline baa ugu horeysa. IM adrenaline, IM adrenaline haddaanad siin bukaankaas, wuu kaa dhimanayaa. IM adrenaline haddaanad siin bukaankaas, khatar buu kaa gelaya. Airwayga, high flow oxygenta, IV challenge-ga, waxa weeyaan hydrocortisone bolus lagu xidho. Waxaba waxa ka horeeya bal eeg, waxaba waxa ka horeeya, waxaba waxa ka horeeya adrenaline. Adrenaline baa ka horeysa, way ka sarreysaa, waad arkaysaa. Adrenaline bukaanka c adrenaline 1000 jeer bay ka dhacdaa isbitaalada. Adrenaline lama siiyo bukaanada, adrenaline sii bukaanka. Establish the airway, high flow oxygen, IV fluid challenge, chlorpheniramine, hydrocortisone. Hydrocortisone xitaa aad researchadan dambe ma keento, laakiin dhibba kuguma lahaadee ya monitoring inaa sameeyo, ECG ku xidho. Waay waxaynu markaa ku noqonaynaa dhowrkii bukaanka life threatening problem baynu helnay, airwaygii waxyaalaha baynu saxnay. Waxaan u baahannahay the second thing. Maxaan sameynaynaa? Waxa weeyaan waa adrenaline. See loo siinaya? Adultiga, childka waxa way kala duwan yihiin. Adultiga ilaa 1 milligram waa la siin karaa. Yani gebigeedu baasha waxay u jirtaa 1 ml, 1 milligram, 1 milligram waa siin kartaa ilaa every 5 minutes. Marka every 5 minutes baa soo celcelinaysa, every 5 minutes, every 5 minutes, 1 milligram. Haddii waxa weeyaan aad waxba fahmi weydo, taas another protocol weeyaan oo soo kici waayo bukaankaas, laakiin adrenaline baa ugu horeysa. Ilaa 0.5 na waa la siin karaa siduu imika tableka sheegay. Ciyaalka waxaa loo kala qaybinaya saddex: wax 12 sano ka weyn, wax 12 sano ka yar, 6 sanana ka weyn, wax 6 sano ka yar. Marka mid walbaba dosekeeda, mid 0.5 ml baa la siinaya, mid 0.3 baa la siinaya, mid 0.15 ml baa la siinaya. What's nice is waxa weeyaan adrenalintan oo dhami waa IM-ka weeyaan. Please, as a general physician, as consultant ma tihid adigu, adrenalinta IM-ka ka sii. Haddaad IV doonayso, waa inaad experience tahay, waa inaad emergency physician haysataa, ICU dad ugu yeertaa. Please ha siin, waa very dangerous. IV to be given by only experienced specialists. Experienced specialists uma siin kara. Way. And the other thing is IV challenge. IV challenge-ga all shaqo waa isku wada mid, laakiin 20 ml per kg marka hore sii. Then we will eegi, waynu eegi doonaa bal change-gana. Waxyaalaha la ilaawo waxaa ka mid ah oo aan meesha ugu jirin emergency-yada, weliba Soomaalida, dadka kale emergency-yadooda protocolkooda way ugu wada jiraan. Waxa weeyaan Chlorpheniramine weeyaan ama Piriton dawadii la yidhahdaa. The Piriton dhib ma laha. Agekii markaa eegto, adult 10 milligram c half garee, half garee, half garee, clear? Waxa weeye 5 milligram iyo 2.5 milligram iyo 250 microgram ayay kala leeyihiin c mar, because itchingka iyadu kaa yareynaysa, itchingka kaa yareynaysa. Hydrocortisone oo ah qodobka shanaad, iyadana saasaa loo siinaya. Waa 200 milligram adultiska. Ciyaalka 6 sano ilaa 12 sano iyagana 100 milligram. 6 sano wixii ka yar ilaa 6 bilood iyagana 50 milligram. Wixii alaala 25, wixii alaala wixii ka yar intaana 25 milligram baa la siinaya. Clear? Way anaphylaxiska intaas marka hore waa in la qabto. Clear? Wax alaala wixii ka dambeeya waa subsequent protocol kala ka hadlaya. Bukaanka markaad discharge garaynayso oo kale, waxba lagu discharge gareeya ABCD la yidhaahdo bukaanka, sida walow aanan iminka halkan diyaar uga ahayn, laakiin inaad bracelet u xidho bukaanka. Waxa weeye inaad IM adrenaline, yani pen aad siiso. Waxaas oo dhani waxa weeye discharge inuu qofku uu markiiba la soo xidhiiri karayo hadduu wax dareemo, inuu cuntadii iska ilaaliyo, wax waxa weeye lala socdo bukaanka weeyaan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waa un waxa weeyaan un refreshment in cases fara badan badan baa jira oo hydrocortisone la iska siiyo. Hydrocortisone waa la isku hayaa, guideline ma laga saaraa iyo ma laga saaraa, laga saaraa waa la malaynaya. Adrenaline is the most important. Airwayga life threatening problem haddaad aragto, adrenaline baa ku xigta markiiba si deetana waxa weeye IV fluid bags, IV fluid c, waxa weeye chlorhydrolinta c, hydrocortisone c. Aad baan idin salaamay dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Thank you for listening to me.